بسم الله الرحمن الرحيم.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين ولا يستثنون. فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون فأصبحت كالصريم فتنادوا مصبحين أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين. فانطلقوا وهم يتخافتون ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين وغدوا على حرد قادرين. صدق الله العظيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على rasuuli illaahi wa aalihi wa asxaabihi waman waalaah. Waxaan bilaabaynaa insha Allahu tacaala tafsiirkii meeshii aan kaga jirnay suuratu Alqalam, aayadda 17 amba 17. Waxaan soo fasirnay bay ahayd bilowgii suuratu Alqalam oo laba waqfa la soo joogsanay. Maanta waxaan bilaabaynaa waqfadeennii saddexaad maca hadihi suura alkariima. Okay, waxaan ka soo warramaynay bay ahayd fi aakhiri maalintii hore, usbuucii aanu isku keen dambaysay intuuna ciidu noo soo gelin. Waxaan ka hadalnay bay ahayd ninkii oo maaragtay aayadaha Qur-aanka ay kusoo degeen sababtiisa: falaa tutic almukadibiin wadduu low tudhinu fayudhinuun walaa tutic kula xallaafin mahiin. Ha, halkaas baan ninkaa baan soo macnaynay ahayd insha Allahu tacaala. Waxaan macnaynay bay ahayd waxa la yidhaahdo mudaahana iyo mudaaraat, soomayn? Okay, yaa ina xasuusinaya maxaa u dhexeeya mudaahana iyo mudaaraat? Mudaahana iyo mudaaraat. Okay, Xaaji Daaro kusoo wada eegayaan ragga.
Mudaahana waxaynu ku sheegnaa filaya in horta dihin baan moodayay inay ka timid ereygu.
Asalkeegu waa Ismarin.
Ismarin, haa.
Dufan iyo
Dufan iyo waxyaabaha
Okay.
Marka laakiin ereygaa mudaaraadku wuu iga baxay.
Oo naga baxay. Eeg, wax mandiqo qawiya udhexeeyada, midna waa la ogol yahay, midna lama ogolo.
lama
Mudahanadu maxay tahay? Waxaan ku macnaynay waa mabda ah oo laga tago oo la raaco antareska. Mabdii baad ka baxaysaa, maslaxaddii baad raacaysaa. Diintii baad ka tagaysaa, dantaadii baad raacaysaa. Jeebkii baad raacaysaa, qaraabanimadii baad raacaysaa. Waxaad raacaysaa maaragtay noloshu lagama hortago, daadka lagama hortago, waa la israaciyaa bay koranaya magaran. Daadka inta haddii la israaciyana waa laga baxaa dee, lama sii raaco. Taas waa mudaaraadka. Mudaahana waa taas, ma fahmeen? Waa calaa xisaabi almabaadi, calaa xisaabi addiin. Mudaaraadkuna waa maxay? Dantii baad u shaqaysiinaysaa mabdii, dantii raacaya iyaad mabdi iyo diintii u shaqaynaysaa.
adigoo dantii raacay ayaad haddana
Okay, anigii amsilo soo qaadanay. Misaal kale inagu daraya Cabaas ibn Cabdilmutalib. Waxay dhahdaan culammadu wuxuu islaamay hijrada horteed buu islaamay. Maka markii lagu jiray muslim buu iska ahaa. Habeenkii baycada rasuulka la geliyay ansaartuna wuu la joogay. Nebigu sal slam wuxuu ku amray inuu Maka fadhiyo, uunan hijroon. Sidaa daraaddeed waxay dadku moodaan inuu islaamay mar dambe qabla fatxi Maka iyo dadka u qaataan. Saas ma ahayn. Waxaa loogu talagalay inuu masaalixda dacwadda iyo masaalixda reer Cabdilmutalib uu ku ilaaliyo Maka, isagoo u shaqaynaya. Muxuu u shaqaynayaa? Mabda. Shirarkii buu ka qayb galaya. Waxaa loo haystaa nin waa mudaaraat, nin waxaa loo haystaa ka mid a mushrikiinta.
Laakiin war oo dhan buu diraya rasuulka u diraya sala allahu calayhi wasalam. Hada yusamaa mudaaraat. Laakiin mudaahanadu waa maxaa odhanay? Waa adiga oo xaqa ka dhadhaca oo baatilka raaca. Wadduu low tudhinu fayudhinuun. Soo dhowow, ka soo bax khadkaaga, annaguna waan ka soo baxaynaa khadkayga, meel dhexaan isku imaana weyaan. Siyaasadda meel dhex waa la isku iman karaa, laakiin diinta meel dhex ma leh. Diintu ma qaybtanto. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha haddaad ka tagtid ila Allah ma dhici karayso. Caqiidadu ma qaybtanto. Laa usuuf, laa ansaafa fi lxuluul fi lcaqiida, ma qaybtanto, ma nusnusowdo. Okay, intaas baan marka qoladaa reer Maka ahayd ee Ilaahay saa uga warramay tabaaraka wa tacaala, misaal buu siinayaa meel kale ka dhacday oo ka dhacday halkee? Yaman oo agtoodii way yaqaaneen reer Makana. Marka qisadan waxay kusoo dhacday, kusoo degtay reer Maka ayaa loo caqli celinaya. See loogu caqli celinaya markaa reer Maka? Waxaa loogu caqli celinayaa ragga Nebi Maxamed oo itixaan baa haysta. Itixaankani kii ugu horreeya dhaca maahana, shalaytuu ka dhacay Yaman, laakiin wuxuu ku dhacay oday iyo ubadkiisii oo beer leh, beer bay leeyihiin. Odaygaa oday wuxuu ahaa ahlu khayr ah, laba sifuu lahaa. Beertana uu ka shaqaysanayay, markay beerta go'do inta uunan baayac mushtar gelin inta Ilaahay buu reebayay, masaakiintu ka quudinayay. Marka wuxuu ahaa nin kala yaqaan waxa uu leeyahay iyo waxa Ilaahay leeyahay. Wa aatuu xaqahu maxay ahayd? Yowma xasaadihi. Sakada iyo xaqa Ilaahay waxaa laga bixiyaa wixii beera maalinta la goynayo. Okay, uu ka reebayay. Arrinta labaad ee uu sheekhaasi lahaa, wadaadkaasi, waxay ahayd inuu ahaa nin masaakiinta u yeedha maalintuu goynayo u yeedhaya, maa wixii yimaado un, nin ururiyuu ahaa. War masaakiintii ee beritoola beertii baan goynayaa, ninkii soo dhaqaaqi karoo soo dhaqaaq, waadi ilowday hadhow ha oranin, soo doona xaqaagi ya. Okay, uu dhintay wadaadkii, ciyaal buu ka tagay. Raggii uu ka tagay waxay noqdeen ragga xoolaha u dhashay ee u koray een xoolaha qiimahooga aanan garanayn. Ciyaalkaa iminka la koriyoo kale ee waxuun la siiyo koranaya, aabba maxaad ugu dirtaa $100 Africa ya ama hooyada annaka xoolaha le kuwa koranaya kuwaas ayaan masaakiintana bay ka xanaaqsanaayeen xoolaha subax imanaya wuxuuga loo goynayo markaasay beertu go'aysaba. Kuwiibaa usoo hadhay beertii, kuwiiba markaa iminka beertii yeeshay. Shir bay galeen. Shirka Ilaahay suu u sawirayo, Sayid Qutub kitaabkiisa Tafsiir Alfani fi lqur'aan suu qur-aanku u fasirayo cajiib buu ka dhigay. Wuxuu sawirayaa socodkoodii qur-aanku, wuxuu sawirayaa sheekadoodii hoose, wuxuu sawirayaa siday iskula hasaawayeen markay hoos hadalka u dhigayeen u halhalaysanayeen, wuxuu sawirayaa siday u kallaheen subxii qur-aanku, wuxuu sawirayaa siday iskaga ilaalinayeen inuu maskiin soo dhow yahay iyo in kale meelaha Markay beerta goosanayaan.
Markay beerta goosanayaan.
Wuxuu sawirayaa qur-aanku shirka ay hadafkay u galeen muxuu ahaa, wixii oo dhan ayuu qur-aanku u sawirayaa. Maxaa dhahdaa cilmiga balaaqada ama cilmiga maxaa dhahdaa? Waxaa dhahdaa asuwar alxarakiya. Wuu dhaqdhaqaajinaya. Inka waxaa moodaysaa inaad filin daawanaysid markaa akhrinaysid iyo kii hoosta hadlaya inaad filin hadda filin daawanaya ayaa tahay, qur-aanna waad akhrinaysaa. So waxaa garanaysa waxaa dhahdaa saas suwar alxarakiya. Dad baa jira buugga ilaa ay dhameeyaan ka gu'in buugga qisadaha, soo maha? Muxuu uga gu'i leeyahay? Suwar xarakiya ayaa la sameeyaa. Waxaan xasuustaa nin Najiib Alkaylaani la dhahdaa jiro, Masri ah. Najiib Maxfuud waa jira, waa ninkii Nobelka qaatay. Ninkaasi waa nin oo adiiba oo cilmaani ah oo islaamka aan jeclin. Nin wadaxaa jira islaamka xoogu jecelo isaga la mid ah oo dhahda Najiib Alkaylaani, oo markuu qorayo literatiirka wuxuu ku qoraa fikrad islaamiya. Ninkaa qisad run oo dhacday Masar ka dhacday, oo nin injineer ah oo wadaad ah oo taqi ah oo cilmi badan iyay gabadh fanaanada aad u qurux badan, xoolo badan leh. Fanaaniinta masaaraduna xoolay leeyihin, maa fanaaniinta Soomaalida oo kale, xoolo badan leh. Waxay decision ku qaadatay ninkaa inay soo xerayso. Ninkana maxaan ku idhi? Muxuu yahay? Waa wadaad oo nin Ilahay ka baqa, xaas buu leeyahay, saddex u badan iyo gabadh, iyadna injineerada iyuu qabaa. Naagtan fanaanadii ninkaa inay soo qabata marka arrintaa way dhacday. Ninkii way qaban, way xeraysani, uu la saaxiibi, uu guursani, diintii uu ka tagay, soo noqon doonaa dib dambe, uu toobad keeni doonaa. Waa qisad ruma. Islaantiisii way dumayaan, ciyaalku way gaajoon doonaan, fuqara. Waa buug 330 safxadood ah.
Siduu u qurxinayo, siduu buuggaas maxaa markaas anuu Adisaaba jooga habeen oo hotel jiifa iyaan bilaabay buuggaas. Seexa uma dhadaaya, waan kari waayaa, waan kusoo noqdaa. Waxaan rabaa ninkan halkuu ku dhamaanaya ninkani qisadan siduu u dhaqdhaqaajinayo, nafti baa iga baxsan, wadnahaasaa i samaynaya. Ninka wadaadkii loo soo dhacay ee miskiinka ah ee ciyaalka laga qaadanayo ee looga qaadanayo gabadhani, siduu u sawiraya ninkii, saa qur-aanku xaraku gelinaya xarak. Salaadii subax baa la eedaamay, baashkii ugu dambeeyay anuu rogay, buuggii ugu dambeeyay markaa rogay 330, Allahu akbar, Allah, halkaasaan dhigay. Subaxii baan markaa tukaday, markaasaan seexday. Waxaan is weydiiyaa markaa kitaab kaluu leeyahay dhahda Adilu Laswad, waa la turjumay. Waxaa turjumay oday dhintay oo reer Jabuuti, ilaa naxariisto, iyo nin mar dhow wasiir Jabuuti ka ahaa waqaafta oo Balalow la dhaha, Balalow oo imika safiirka ka ah, iyaa turjumay kitaabka. Sheekha muxuu ku qoray? Adilu Laswad. Muxuu ka sheekeynaya ma garanaysiin? Harkii madooba waa boqorkii Iyaaso ee Ethiopia aka ee Haile Selassie uu afgembiyey, 3dii sano uu xukumayey. Buuggaa markaad akhriyay taariikhda Ethiopia oo qisada akhrinaysaa, ninkaas siduu u degdegayey islaamka, siduu u jeclaa, siduu markaas buuggaana intaa iga qaatay, isna waa dhowr 180 baash wuxuu iga qaatay isaguna saas oo kale. Marka qur'aanka markaa u fiirsatid qisaskiisu waxaa ku jira xaraki. Marka annaka alxamdulilah maadaama aan Soomaali nahay oon af carabiga si fiican u garanayn, laakiin marka aad tafsiirka si fiican uga dhegsatid waad fahmi kartaa insha Allahu tacaala. Okay.
Xarakaadkiisa u fiirso. Fantalaquu. Qur-aanka ma oran famshaw, ma oran fantalaquu. Movementku wuxuu yahay indilaaqo. Maxay? Waa qofka u socda si xoog badan, indilaaqa. Waxaa dhahdaa marka laga sheekeynayo horumarada Jabaanka, waxaa dhahaa indilaaq xadaari uu sameeyey, xoog buu dhaqaaqay. Indilaaqa marka talaabada kor hore loo qaadayo. Ya anoo maca xishood waxaan leenahay kan waxaa dhahaa khamriga talaabada dhexda maxaa la Johnnie Walkerka tallaabo dhaca cuudu quraanka ma soo gelina kaas haakada yani fantalaquu talaabada hore waa la degaya. Qur'aanku waa cajaa'ib, eega xarakada qur'aanka la socda. Wahum yatakhaafatuun, wahum yatakhaafatuun yakoo waryaada ha maanta masaakiintii way qadayaan. Wahum yakoo yatakhaafatuuna hadalka hoos u dhigaya oo inaan la maqlo rabin. Xataa qof dadka jidka jooga hadday maqlaan iyakoo masaakiin ahayn waxay dhahayaan war beertii odaygii hebel ciyaalkiisi way goynayaan maanta, miskiinkii baa maqlay oo ordi maaxa ma jiro nina kama maqlay. Wahum hoos codka, wahum yakfutuun maaha, yatakhafatuun waa tafaacul midka kulli hoos u dhig codka, yatakhaafatuun ina la maqlin. Ya maxay Soomaali tirahdaa? Habeenkiina maxaa la dhahdaa marka la sheekaysanaya habeenkii maxaa la eegaa? Marka hoos loo dhigaa. Dharaartiina hareeraha la eegaa. Dharaartiina dhaha dadka haraysaa habeenkii soo codka waa waqti hore dee yatakhaafatuun. Maxaa taa sheekh shaqadha kaas wahum yatakhaafatuun. Maxay ku takhaafutayaan? Maxay codka hoos u dhigayaan? Muxuu yahay? An laa yadkhulannaha in uuna soo gelin, uu soo gelin alyawma maanta calaykum korkiina, an laa yadkhulanna inuuna soo gelin haa aljanna, jannada inuuna soo gelin beerta, alyawma maanta calaykum korkiina miskiinu mid baahnay, nin miskiina inuunan maanta soo gelin. Miskiin alif iyo laan male, waa maxay? Waa nakira, waa nakira tufiidu alcumuum. Ay miskiin, nin baahan, qaraabo ahaaya, ya gacal ahaaya, asxaab ahaaya, jaar ahaaya, inuuna soo gelin. Okay, waqadow, waqadow aniqduudii weyaan. Marka hore aniqdu amar ba, tanna waqadow waxay gudagaleen inay kalahaan. Waxay ku kalahayaan calaa xardin. Xardiga af carabiga waxaa dhahdaa naaqatun xardaa bay carabtu dhahdaa. Marka ay maaragtay hashu abaarowdu, baahato, ay maaragtay kogto. Ha xagga maxaa loo jeedaa? Waqadow way kaleheen calaa xardin, iyakoo abaarta ku dheeraatay iyo gaajanimadu iyo bakhiilnimadu, iyaka oo ku fogaato weliba qaadiriina kartina leh. Waxaa la dhahdaa qofka maaragtay ninka maaragtay gacanta adag leh markuu shaqaynayo, ninka karamka leh uu ka shaqa badan yahay, mogtaa mataqaana hawsha uu ka badan yahay. Haddana ninkan karamka leh uu shaqaynaya uuna bixinaya, kan uu ururinaya, haddana ka kaluu ka shaqa badan yahay. Waqadow saa boqor calaa xardin qaadiriin. Masaakiin soo kal leheen, xardigii bay yimaadeen, karti bay leeyihiin, ismale waxbaa dhacay, abaarnimadiina qalbigoogay iyo ku gaadha halkaas yaa bakhiilnimadii. Falamaa waktigii ra'awhaa ay arkeenba way garteen, ila waa ubad wadaad dhale. Arkaysaa ka kale wuxuu oran lahaa oo ragga beerta kusoo kaleysan oo gale waayo waa qoladan is haynay iyaku iimaanka hadlaya. Waa ubadkii nebi Yacquub oo kale, ubadka Nebi Yacquub calayhi salaam, iyakoo ubad nebiya iyay dhigeen technique ay kaga takhalusaan in Yuusuf calayhi salaam walaalkood. Marka hore maxay dhahdeen? Waa ninkan maxay dhahdeen? Waxaan ka takhalusnaba ha. Laakiin markii dambe ninka iimaankaa soo sara kacay, waxay dhahan saa yeeli mayne, waxaan ku ridaynaa ceelo, waana ilaalinaynaa inuu ceelku maaragtay laba ka baxay haddana oo dad ay qaadanayaan. Markaan halkaa ku hubino iyaan aabba koranayna, aabba ninkii oo yey baa cunay, indhahiisa un baan ka fogeynay inay dilaan, way ka soo noqon ila ubad nibi dhalay oo iimaan bay leeyihiin. Iyagoo xumaan ku fikirayay haddana iyo haddana xad leeyihiin. Kuwana waa sidii un. Falamaa ra'awhaa qaaluu innaa maxay dhahdeen? Ladaaluun, waan baadiyeysneen. Markaa bal bay dhahdeen, iska dhaaf inaan baadiyeysannahay, naxnu annakaa maxruumuuna, wixii aan ka xarimaynay masaakiinta laga xarimay. Ya bal iska dhaafe, Inaan nahay maaragtay daalune, naxnu annakaa maxruumuuna, maanta waxaan nahay bilaa raashin, annakaa la weyne weeyaan, annakii bay taxaa ku nahaystaa. Okay, wax cajiibku waxa weeyaan, ilaa markii la shirayay dadku isku caqli maaha, isku diinna maahine, nin baa ugu yara maskax roonaa. Markay shirayeen raggani ay u shireen, maya kuwani beertu markay shirayeen ay lahaayeen maaragtay layasrimunahaa musbixiin oo fatanaadu maaragtay uu lahaa Ilaahay. Waktigaas nin baa caqli lahaa, qaala wuxuu yidhi awsatuhum, kii ugu caqli roonaa bay culimadu ku macnayeen, acdaluhum qawlan, kii hadalkiisu ugu cadaalad badnaa weyaan awsatuhum. Culimada qaar baa ku macneeyey kii weynaa iyo kii saddex bay hayeenoo kii dhexay qaar ku macneeyey, xagaa bay qaar doonaan awsatuhum, laakiin saas maaha. Wasadku waxa weeyaan daa'iman ninka ugu dhadhaxaadsan dee, war waxaani si baan u soo noolayne sidii aan ku wadno yuu yidhi. Waa la fadhiisay dee, ila aqalkeena waa baarlamane, waa laga batay. Markii laga batay muxuu sameeyey? Uu raacay aqlabiyaddii buu raacay. Marka aqlabiyaddu marka uunan xadiis iyo nas jirin iyo qur'aan waa sax weeyaan, laakiin hadday aaya taalle aqlabiyaddu ma soconaysaa? Oo inta ugu badan maanta waxay isku waafaqeen caawa caruuskeenna waa inaan khamri la cabo. Hadduu mid yidhaahdo maad ku waafaqi? Ma cabayna khamri. War caawa baasha hayaradaasna oon diriska iska dhigno oon raagya naga huya aan iska raaxaysano. Laa, nas baa ka yaallaa. Qofku waa inu dhahdo laa, waa layga batay. Hadaad tirahdid waxaan raacay aqlabiyaddii, kanaan raacay dee aqlabiyaddii ku jabay ninkan. Markii hore wuu ka hortagay, laakiin waa laga batay. Soo ma garanayso? Aqlabiyad markaa markay aayad iyo xadiis qatciya ka hor imanaysa cad. Qaala awsatuhum, wiilkii dhexda joogay cadliga qowlkiisu ahaa wuxuu yidhi alam aqul lakum, war miyaan indhihin, alam aqul maan indhihin lakum ininka lowlaa tusabbixuun, haddaad ilaahiyna tasbiixsan lahaydeen. War ilahi u soo laama oo sadaqada masaakiinta siiya. Rashiid Rida wuxuu yihi raximahullah, hunaa kalimatu tasbiix maxay? Maxaa loo yaqaan tasbiixa? Waa Subxaan Allah, laakiin halkan maaha subxaan Allah, lowlaa tatasaddaquun weya, war sadaqada bixiya.
Subxaan Allah.
Sadaqadii maxay bedeshay? Tasbiix weyn. Okay, walidaalika Rashiid Rida wuxuu yihi raximahullah, meel aad ku arkaysid ilma calooshu waa gaajahaysoo dhar sidan oo juuca, intaad saa u eegtid, haddaad miskiidka geshid buura tukatid ood duxa soo tukato, haddana soo dumarto saa u eegtid adoo jeebkaaga lacag ku jiraan, salaadaadu waa ghayru maqbuula buuri. Miskiidka hortiisa faqiir baa fadhiya, dhar sidan, gaajoonaya, dhaxantii ka gali kari lahaa, oo walaal ku yidho subxaan Allah, kana mu gaajoonaya, soo tukato duxaad kaga naartay, kadibna waa iska dulmartay un. Wuxuu yidhi salaada lama aqbalayo. Waxaa tahay buu yidhi xalbi qalbigaagu waa dhagax. Huna aliimaan muxuu noqonayaa? Ishbaacu hada albatn, caloosha in wax la gasho, aamusi caloosha. Lowlaa tusabbixuun, qaala awsatuhum alam aqul lakum lowlaa tusabbixuun, qaaluu subxaana rabbina. Soo noqday markaas maxay dhahdeen? Subxaana rabbina, ilaahay baa ceeb ka hufan, ina anaku kunnaa waxaan ahayn dhaalimiin, laa xawla walaa quwata illa. Rujuuca degdegan ayaa ka fajacay, waxaan ahayn kuwa nafsoo dulmay.
Dad iimaan la bay ahayd.
Iimaan baa meesha jira. Inaa anaku kunnaa waxaan ahayn dhaalimiin. Xarakiyadii qur-aankaa socota markaysaa. Fa aqbala wuu qaabilay bacduhum barhkood calaa bacdin barhka kale yatalaawamuun, iyagoo iscanaananaya, war adaa noogu wacan, war adaa noogu wacan. Talaawum haggana waa tafaaculkuun. Yaluumu bacduhum bacdan, barba barhka kale iyay canaananayeen, barba barhka way soo qaabileen, war adaa noogu wacan, maxaad noo qaban weyday, adaa noogu weyn, aduu aabba naga kaa tagay, waad garantay wax fahmiyo dhex mara sida la iskula hadlaya dee.
Bacda.
Faaqbala bacduhum calaa bacdin yatalaawamuun, qaaluu waxay dhahdeen yaa weylana shalaytadayadii, ina annaku kunnaa waxaan ahayn daaqiina kuwa xadgudbaya. Xoolahoogii bay kuleeyihin waan xadgudbayn, iyagaa xoolaha leh, laakiin xaqii fuqarada marka la sii waayo maxaa dhacaya? Waa xadgudub. Inaa kunnaa maxaan ahay dhahdeen daaqiin. Casaa rabbunaa, maadaama ay soo noqon waxay dhahdeen waxaan markaa filanaynaa rabbigeen an yubdilanaa inuu noogu bedelo khayran mid ka khayr badan minhaa tan baaba'day oo Innaa haddaba annaku ilaa rabbinaa, Allah yaga dhinaciisa, rabbigayga yaan raaqibuuna u noqonnay, u tawajuhnay. Raqbadu waxaa dhahdaa waa waxa qofku uu u doono maca alxub, waa rabitaan ay ku jirto jacayl uu ku jiro. Ina annaku ilaa rabbina raaqibuun, dhanka Ilaahay baan u tawajuhnay annakoo jacayl nagu jiro. Ilaahay markaa muxuu yidhi? Qisadii oo dhan tacliiq intaa waa wixii dhacay. Qur-aanku halkaa muxuu ina baraya? Cilmu riwaaya, sidee u dhacday buu qur-aanku inoogu soo naqliyey, uu inoo soo wariyey, uu inoo soo guuriyey sidee u dhacday, soo maaha? Maxaa lagu gebagabeeyey? Tacliiq. Wuxuu Ilaahay kadalika alcadaabu, waata cadaabtu. Cadaab baa doonaysa inaad aragtaan, cadaabi waa taa dee. Cadaab waa taa. Walacadaabu alaakhirati akbar, cadaabta aakhiraana tan dhacday ka weyn. Low kaanuu hadday yihiin yaclamuuna, kuwa wax ogaan karaa amba cilmi yeelan karaa amba wax ogaanaya hadday yihiin. Subxaana Allahi alcadiim. Okay, halkaa baan ku joojinaa tafsiirka, yani lafdigiisa insha Allah. Okay, saddex arrimood baan iskala taagaynaa. Arrinta koowaad waxa weeyaan inaa balownaahum kamaa balownaa asxaaba aljannati id aqsamuu layasrimunaha. Waa qaacida nolosha qaacideeda ka mid ah, laa takhlu alxayaatu min albalaa. Laakiin Ilaahay wuxuu kugu balaynaya raggan, muxuu Ilaahay ku baleeyey? Risiq iyo jannu siiyey, aabbood ka soo shaqeeyey oo halkaas ka taalla. Innaa balownaahum, ninkani nebiga Ashraf ee ka hor jeedana Ibn Alakhnas iyo amba Weliidka rag lagu macnay dhana, Ilaahay muxuu siiyey? Muxuu siiyey Ilahay? Maxayd? An kaana daa maalin wa baniin, xoolaa la siiyey. Markaa xoolo iyo ubad baa lagu siiyey, waa imtixaan. Caafimaad baa lagu siiyey, waa imtixaan. Risiqu waa imtixaan. Fi nasi alqur'aan, wanabluwahum bishari waalkhayri fitna. Dadku waxa u haystaan imtixaanka dhaka xun, waxaa ku oranaya hebel uu xanuunsan yahay, waa imtixaan baa haysta. Labadu waa imtixaan, sharkuna waa imtixaan, khayrkuna waa imtixaan. Ficlan maalka, mansabka, caafimaadka, intu waa imtixaan. Ilahay markaa muxuu ihi? Innaa balownaahum, dadkaa jannada, dadkaa reer Maka, kamaa balownaa asxaaba aljanna. Okay, laakiin imtixaanka waxaa laga baxaa inaan la eego waxaan Ilaahay kugu baleeyey laxdadan muxuu ka rabaa, taa un qabo. Imtixaankii marka imtixaan hadduu yimaado dadku waa maxay? Waa laba un, waa saaqidka imtixaan ku dhacay iyo naajix. النجاح والسقوط maxay u baahan yihiin? Waxay u baahan yihiin kayfa tatacaamal maca alimtixaan, sida imtixaanka ula dhaqmaysaa. Walidaalika waxaad u fiirsanaysaa Qur-aanka Kariimka markuu Ilaahay ka sheekeynayo maaragtay imtixaanada adduunka soo maray oo dhan, ya wuxuu kusoo ururiyey wanabluwakum bishari waalkhayri fitna wa ilayna turjacuun. Okay, taasi waa midda koobaad oo ah arkaanu lxayaat waa imtixaan. Naxnu lam na'ti huna, halkan uma joogno, dhulka korkiisa uma joogno in aan ku fiicnaano, waxaan u joognaa inaan imtixaanka Ilahay ka soo baxno. Imtixaanka natiijadiisuna waa aakhiro weyaan. Okay, arrinta labaad ee ku jirta waxa weeyaan halkan aan ka faa'iidaysanayno, Ilaahay qur-aankiisana uu noo soo bandhigayo, waxa weeyaan waa sida uu qur-aanku ugu talagalay in la barto inuu qofka faqiirkii xoolaha qofka qaniga ah uu ku leeyahay xaq ayna ku lahayn wax uu isagu iskaba bixinayo. Maaha waxaa qofka u garanaysid waa dadka fuqarada hala siiyo. Walihaada bay dowladahani reer galbeedka qaarkood fikirkeeni islaamkay qaateen, way dabaqeen, practical bay ku sameeyeen. Xoolihii waxaa loo diiday inay meel sare ku ururaan, masaakiintana loo diido. Markaa baa la yihi kay laa yakuuna duulatan bayna alaghniyaa'i minkum. Baashu ha dhaadhacdo, ha korto, faqiirka ha gaadha. See faqiirka u gaadhi? Dee adigu markaad cashuur lagu saaro ee lagu saaro lacagta faqiirka laga qaadaya. Halkan islaamkuna cashuurba kuma saaraya, si kaloo kuu saaraya, zakadii u bixi kaadhi, 2.5 xoolaha ka bixi ya. Okay, miskiinkii way gaadhaysaa. Wuxuu yihi Calina, ma jiro jaa'ic gaajoonaya ilaa xaqiisii faqiirba qani ba haysta. Adduunka miskiin ma gaajoodo ilaa xaqiisii haysta nin qani haysta. Ninka qani waa in laga soo qaado oo faqiirkii la siiyo. Marka Ilahi wuxu uhi waladiina fii amwaalihim xaqun lisaa'ili walmaxruum. Marka taasina waa arrinta labaad. Marka raggani maxaa loo cadaabay?
Maxay ka soo bixi waayeen? Xaqii. Okay, Abubakar muxuu u galay dagaalka markii maaniciyaha zakaadka? Waa xaq wuxuu ka soo qaadaya. Waa dagaal wuxuu galaa, uu leynayay, xaqii bixiya, fuqarada xaqooga bixiya iyuu lahaa. Marka taasina waa arrinta labaad ee inoogu jirta. Arrinta saddexaad ee inoogu jirta waxa weeyaan, adduunku goormuu xumaadaa? Marka la waayo ninka qaala awsatuhum. Ayaanta ninkaa la waayo, dadku meel hadday fadhiyaan, hadday isku wada raacaan baatil uu midi oran waayo war istaaga waryaha, ay qaar oran war istaaga waryaha, saa mahayna ya. Ayaantaasi waxa weeyaan waa fasaadkii baa bilaabmay. Nebigu muxuu yidhi sal ly slam, reer Bani Israiil maxaa lagu halaagay? Waxaa lagu halaagay buu ihi, culummadoodu marka ay la fadhiyaan way ka reebayeen xumaanta, marka ay ka reebaan haddii la diidana beritoole way la wadayeen. Waana ninkay taala maa diidin, ha soo dhigad, waan la qaybtamayna baasha, way la wadayeen. Ilahay wuxuu ihi kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu labi'sa maa kaanuu yasnacuun. Waxay xumeynayeen marka may kala reebin. Marka annagana waxaana la amray falowlaa naf maaragtay, falowlaa maxay ahayd uluu baqiyatin, falowlaa maxay ayadda qur-aanka xasuusin yanhawna can ilfasaad. Haddayna jirin in yar oo dadka maaragtay uluu baqiya oo dadka ka reebaysa fasaadka, waa la baabiin dadka. Marka waa inay jiraan dad saro jooga oo fasaadka ku saro jooga. Ya haddaad aragtid waddan iska baaba'aya, sidaa Ciraaqi iska baaba'ayo, sidaa Libiya iska baaba'ayo, waxaa jiran uluu baqiyatin yanhawna can ilfasaad. Habeen dhowt waxaan aad u akrinayay, cajiib wallah, kitaabka Ilaahay waxaan akrinayay odaygii Trump. Waxaa dhibaato haysataa odaygii Trump, ya gabadh yaroo madow oo aqalka ka shaqeynaysa cad ayaa ka baxday aqalkii caddaa laga eriyo, kitaab bay soo saartaa leg almactuuh bay ku qortay, kii waalaa ee safiiha ahaa, kitaab intaa leg xabsiga kuma jirta. Ya Afrika haddaa almactuuh madaxweyne ka qori lahayd, xabsiga ma joogto gabadhi. Buuggeygii markii saa suuqa soo gashayba u madhay. Iminka waxaa laga leeyahay buugga beeri almactuuh bay qortay. Kongareskii way daba socdaan, ninkan laga qaado, ninkan wuu waalan yahay, ninkan waddanka ma xukumi karaya. Way ilaalinayaan uluu baqiya meesha jirta. Fasaadka siyaasiga ya waa la ilaalinaya, waa laga cabsanayaa. Kanada fasaadka siyaasiga waa laga cabsoodaa, akhlaaqda xumaanta way jirta, diin la jirta, laakiin fasaadka siyaasiga maamulka waa la ilaalinaya. Halkan qur-aanku wuxuu ina barayaa inay jiraan dad qaala awsatuhum, waryaada meesha waa lagu dumi. Alam aqul lakum lowlaa tusabbixuun. Maalinta kaa la waayo adduunka waa baaba'ayaa. Wallahu tacaala aclaa wa aclam, wsala allahu calaa Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.